Haddii aynu adduunyadii marka runtii waxay soo eegeysaa oo la fiirinayaa Soomaaliya sidii investment loogu samayn lahaa qaybaheeda kala duwan, laakiin waxaa aada loo xiiseynayaa fisheryga. Sababtuna waxaa keenaya waxaa weeye, kow, in adduunka oo dhani wada ogyahay Soomaaliya baddeedu intay leeg tahay iyo waxa ku jira. Marka koowaad in si fiican looga warqabo, iyo number two oo loo arkay in xagga security-ga ay baddu ay more safe tahay oo ay kaga duwan tahay beriga, ay kaga fiican tahay. Marka cid waliba waxa waaye shahiyadeedii bay kusoo jeedisay, waxaana la doonayaa in la imaado waddankaana, waa loo soo socdaa, baddana waxa waaye in laga faa'iidaysto ayay adduunyadu usoo socotaa. Laakiin mar walba waxaan dareemayaa in dee ay caqabado jiraan. Intaana caqabadahaas laakiin u gudbin iyo sidaan u aragna inay ay dowladdu qorshayso in looga baxo, waxaa aada ogtihiin adduunka waxaa ka jira culays weyn oo iyo cabsi dhinaca quudka ama waxa la quuto ku saabsan oo food security loo yaqaan. Dhibaatadaas weynaa waayahan dambe oo dhan iyo cabsidaasa adduunka ka jirta, waa la socotaan. Waxaana uun soo saartay meel Ukraine la yidhaahdo dagaal ka bilowday, kadibna waxaaba la ogaadayba meeshaas ahmiyadda ay leedahay iyo maxaan ku dhahaa dagaalkaasi dhibaatadu keenay. Waxaa timid in adduunyadii ay isxirxirto, in la yidhaahdo anigu cuntadaan soo saaro dhoofin maayo, meel kale geyn maayo, aniga inan dhaafayn. Cabsi waxaa soo gashay dadka oo dunidoo dhan ah in ay adduunka uu ka dhacdaan qalalaaso iyo qulqulatooyin la xiriira dhinaca cuntada. Markii taasi ay jirto, dhinaca kalena waxaa iska soo baxay iyadana mushkilad weyn oo la yidhaahdo climate change, oo cimiladii oo isbedeshay oo deedna adduunka wax soo saarkiisii dhibaato weyn u geysatay, gaar ahaan Geeska Afrika oy Soomaaliya ugu horeyso, oo mar aynu daadad aynaan aqoon oo ah dhibaato aan dhex jijiifno oo dalagii oo dhan eber ay ka dhigto, oo biriijyadii burburiso, oo dadkii qaxiso, ay qaxyaan, dadku qaxaan meeshii, oo cudurro ka dhashaan, oy baahi iyo majaaco iyo gaajo ay timaado, iyo mar ay abaaro ayagana dad iyo dunyaba lagu hoobto ay ka daba yimaadaan, oo aan u dhaxayno un dhowr bilood oo aan la rafanayno daadad iyo consequencegii daadadkaas ka dhashay, iyo dhowr bilood oo kaloo abaara ah iyagana oo dhibaatadaas. Taas waa cimiladii. Taas waxay marka hoos u dhigtay, iyadana dhibaato weyn u keentay oo jug weyn gaarsiisay iyo dhaawac wixii hantidii faraha badnayd ee kale aan ku faani jirnay ee aan lahayn, oo ah xoolihii oo dhibaato ay millions ay dhimanayaan. Waxaa kaloo dhibaato weyn ay u geysay dalagii iyo beerihii ayaa iyadana dhibaato weyn u geystay, oo ayagana dee boqolaal higtaar ayaa waxaa weeye hal mar go'aya, wixii soo baxayena hoos buu u dhacay. Haddii marka ay trendgaas waxa ku socda iyo culayskaas ay keentay in sii ziyaadaan cabsidii laga qabay dhinaca food security-ga oo dadkeennu waxay ku tiirsanaayeen ahaayeen, waxaa lagama maarmaana waddankeenu inuu hadda uu isu bedelo marka maritime state, badda inaan hadda aan gurca saarno oo aan xagga badda u sifartano. Waan ku qasbannahay strategically inaan halkaas u fikirnaan u baahannahay. Waa inaan magaalooyin waaweyn xeebaha laga sameeyaa. Waa in aynu ku fikirnaa in laami dheer oo isku xidha geeska gees Soomaaliya oon beriga marina, badda mara korkiisa, badda korkeeda maraya xeebta, inaan samayno. Waayo waa inaan ku fakarno inaynu infrastructure-ka dhinaca dekadaha iyo laamiyada ka imanayaa Iyo corridorska waddamada kala gelaya in aan badino oo aan, maxaan ku dhahaa, mustaqbalka aan noqono waddan aynan resiliency u dhaco, oo ayna abaartu inoo karin, oo ayna daadku inoo karin, oo ayna mushkilad u dhicin, oo ayna dadkeenu u baahan. Waa inaan hantidan kale Ilaahayna siiyey ee iska taalla meesha ee ayadoo aan cimiladuna waxba yeelayno, waxba Ilaahay meeshaas uu wax walba u dhameeyey, inaan usoo jeesano markaan oon focuska saarno. Waay